Halkaasaan xarig uga xiranay daar muslimatiin miyaa?
Khasaaraan ku qabaa, waana kusoo khasaaray aaminsanahay Maraykan imaanshaheeda. Jarmalaa ka imid, waa shaqaysanayay, nololaas ku aadaneyd, guryaa lahaay, sharciyaa lahaay, mare Yurubtana u dhoofayay, Afrika u dhoofayay, dhowr iyo toban kuna safe gareynayay, nololaa maamulayay, reeraa wax siinayay, joog fiicanaa ku jiray, wadankaa sumcadaa ku lahaa, anigana sumcadii karaamaa lahaa waxaas.
Kabaha yaree maaragtay bahalaha dhaadheer la maaragtay soo yara xidho, dharkii maaragtay hurdada soo yara xidho, adoo saar u socdo hal mar dheg dheg saa yara dheh.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaana waa bartiinii, waa barteeni, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Baro. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Waa gudoomiyihii maxkamadda sare social media. Kusoo dhawaada meel idinka jeclay. Walaalkeen Cimraan baa idin daadihinaya barnaamijka. Waa yahay salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaaminina. Waqti salaa hadday idin tahayna soo tukada. Ahey, intaa kadib waxaynu soo qaadanaynaa sidaad inagu barateen dhowr mawduuc oo aad u kala daran. Xaraabo iyo qosolla waa leeyahay, naxdin iyo murugana waa leeyahay. Asxaabtii tahriibtay iyo dhibaatada qabsatay waa xanuun in badan oo dadka ka mida soo mara, laakiin mararka qaarkood laga bogsoodo, dadka qaar aan ka bogsoonna ay jiraan. Ilaahay baase u qoray. Waayahay, marka koowaad bal waxaynu ku bilaabaynaa walaasheen Faadumo iyo oohinteeda iyo qaracankeeda. Waa u imaan doonaa bal ninkan.
Waxaa la yaabina habeenii maalin ay iskugu mid tahan ahay oo horta soo fadhigaas maaragtay fadhiyo ama ku jiifo. Dadka Maraykanka soo galay, Yurub kuwa ka yimid ama Jarmal rag ka imaaday iyo dadkan Asia Africa ma isku mid maaha. Dadka Afrika ka imaaday iyo Asia dad dhaqaale iyo waqti ku xisaabtamaya maan, dad iyaga hadda nolol raadis yahay. Aniga khasaaraan ku qabaa, waana kusoo khasaaray aaminsanahay Maraykan imaanshaheeda. Jarmalaa ka imid, waa shaqaysanayay, nololaas ku aadaneyd, guryaa lahaay, sharciyaa lahaay, mare Yurubtana u dhoofayay, Afrika u dhoofayay, dhowr iyo toban kuna safe gareynayay, nololaa maamulayay, reeraa wax siinayay, joog fiicanaa ku jiray, wadankaa sumcadaa ku lahaa, anigana sumcadii karaamaa lahaa. Waxaas dhan waxaa iga qalday dadkaa la sheekeystay baa imagination qaldan ka qaatay waxay ii sheegeen. 3 bilood aa joogaysaa, tareegaa qaadanaysaa, adoo maxkamadaada furmin aba lacagta adduunka sameynaysaa, bubuada waxay waa kaas. Taas waa ku qaldanahay. Aniga waxaan dareemaya inaan wax lumiyey. Dadka Afrika ka yimaada ma dareemi karaan taas kow, ama wadamada aan shaqada lahayn. Dhibta ugu weyn waxaa waaye markaa imaad waxaa lagu leeyahay war iska dhaaf Minneapolis iyo Minnesota ima Soomaalida ku caawinaysa waa meesha dadka daalan ay joogaan oo aan joogo. Waa imid, waa liskaa duuba, waa liskaa sawiraya. Yaa wiilasha hadda birta kasoo boodaa nala joog. Qiimahaada iyo waxaa tahay iyo waxa nolosha aad damacsaneed iyo wax aragtid dad aan gaarin fikirkaaga isaa wax u rabtid waaye dadkaa u timidba. Soomaalida inay waxba ahayn kuu sheegaa marka qaarkood kuwa aala nooshaa waa isdhibsanaysiin, waa lagu soo wacaa. Fiiri, waxaa lagu leeyahay zaciimka kafeega ku wada soo baxa ilaan Maraykan. Waxaa lagu leeyahay aad ma baxdid miyaa, gurimaa joogta, intee aadaa gaari muuta aniga. Okay, qofaa wacaa iisu, qofaa la wacaa, qofaa lagu soo diraa. Qofki wuxuu ku leeyahay soo waxaa ku wadaa kafeega ku wadaa. Qofkii markaa u degtid oo banaanka aad degtid baabuurkii aad ku dhacdid, wuxuu ku leeyahay sameecaddaa u daar telefonka haa yarka saaxiibkeeyaa soo doono, saaxiibkii saaxiibkiis yarka hadda birta kasoo booda haa niyo walaa ilaahay u fududay balaayadii iyo problemkiisu sameecadda kaaga daara. Qof wala hadlayo kow maqaayada fadhiisana kafee cabaysiin afaraa la fadhiiso, toobigiyaa la furaa. Ani xataa hadda ka hor wallahi midaa soo booda birta soo booda ila jooga lacag oo iga xaday. Mid gabar meeshaanaa bar wuu xumeeyey, mid meeshaana qofaa isku xumeen oo ma aragtahay oo aroosay oo la degan yahay oo ninkii salaama naagta dariska oo aroosay aa igu dartay bababababa waa kuuri badnaay. Midkaan nin dadoo soo dilay Soomaaliya oo ka imaada tuugo ahaan jiray aa ila joogi jiray. Anig raggii dhan waxay iiga sheekeynayaan problemska raggii birta kasoo booda hadda kahor ee jarab Maraykanka yimid ee adduunyada meesha doonaha ka imaadaan ee la noolaa dhibaatooyinkeedu iyo kaaga sheekeynayaan dadka ay guryaha ku hayi jireen waay. Qiyaas marka aniga maxaa ahay? Dadkaasaan kamid ahay aniga. Fikir adiga waa soo booday, situationkaasaan ku jiraa, ma fahamtid? So marka adiga inaa fahamtid isku day in qofkan waxaan u dhibsanayo oo jawi kale inuu galo u baahan yahay. Inkastoo dadku aysan ilbaxnimo badan iiga muuqanin Soomaalida, haddana qaladkayga waayo wax aan sameeyey, waana ku qanacsanahay inaan qof hoos fadhiista anigoo dad caawin jira maanta in lii caawiyo oo weli dad aan fahmad badan lahayn caawinitaan aa uga baahan tahay. Soomaalida meelahay joogaan aniga badanaa nama taga, laakiin waxaa
Ninkan waxyaabaha uu ka hadlayo, ninkan dhalinyarada ah, ma kaftan baa, ma ciyaar baa, ma runtiisa, ma been baa? Horta marxuum baa noqonaysaa. Ma taqaannaa qofka.
Hal dhaqan oo Soomaalidu leedahay baa jirta. Tusaale ahaan, qofku haddii uu dhinto, hebel oo la yaqaanay, boqor hebel baa maanta dhintay, halkaasuu yaallaa meydkiisii, magaciisii boqor hebel, boqor hebel, boqor hebel buu ahaa, waa dhintay soo maha? Maxaa loo bixiyaa meydki? War meydka inaga soo asturo, war meydka qaada, meydka ma la dhaqay, meydka ma la qaaday, meydka ma lagu tukaday, meydka kafanti ma lagu xiray, meydka qabrigii ma la geeyey, meydkii ma garanaysaa, iilkii ma la dhigay, meydkii ma lagu daboolay, meydkii ma laga soo aas. Bimacnaa boqorkii iyo magacaagiiba tegi waa ku daayey. Ma tahay mise maaha? Haddaad Yurub timaadid, ninkaasi wuxuu yidhi yarkii hadda ka hor birta ka soo booday Yurub, magaciisii hebel oo ay garanayaan oo Maxamuud ah oo ay yaqaaneen oo Maxamuud Guray ah oo la garanayo oo nin caan caan dhalay ah oo balaayo balaayo dhashay birta calashaday ahaa baa waxaa loo bixinayaa, magacii baa ka bedelmaya wiilkii sharci la'aanta ahaa. Dadkii marka qofkii sharci la'aanta ahaa waxaa la odhanayaa Maxamuud oo waa wada yaqaaniin. Markaase waxay dhaheen Maxamuud, dhowr Maxamuud baa waxaa laga yaabaa Maxamuud kale inuu joogo, iyagoo u garanaya Maxamuud Guray bay dhahayaan Maxamuudka sharci la'aanta ah. Qofkaana nabar bay ku tahay. Hadda ninkan wuxuu ka sheekaynayaa, wuxuu yidhi anoo lacag badan seef gareeya, dhowr iyo toban kun oo dollar, ma garanaysaa, dhowr iyo toban kun anoo seef gareeya buu yidhi, oo macnaha meel dhigta oo reerkayga ku filan oo guri degan oo barwaaqo ku jira baan waxaaba lay bixiyey yarkii birta ka soo booday. Hadhow markii la yidhi doono suuqa keenna, meeshii kafeteriyadii intii yaraydaan islahaa dadka iyo bal wuxuun aa ogaatid oo bal wuxuuna kuu siyaadeenna, waaba laygu camirtayba. Hadda ka hor mid birta ka soo booday baa aniga gurigayga, hadda ka hor mid ka soo booday baa naag igu diray, hadda ka hor baa naag buuba iga qaaday, hadda balaayo iyo ba'as baaba loo shidayba, anigiina birtaan ka soo booday buu. Urugo iyo foolxumo iyo caloolxumay ku tahay. Waayahay, marka waa dhibaatada haysata dadka inta ka tageen dhulkoodii degenaanshaha, dadka ka tegey Afrika ka tegey oo shaqo la'aanta ka tegey iyo maaha dadku ka sheekaynaya, dadka Yurub joogay oo shaqo la haystay uu ka tegaya waayo buu ka hadlayaa. Waayahay, bal walaasheen Faadumo iyo dhibaatada haysata iyadana aynu aragno.
Halkaasaan xarig uga xiranay saara muslimatiin miyaa? Muslin Ilaahay dartiisa iga saara.
Haye, aamus, aamus abaayo. Laa ilaaha illa Allah. Oohin waxay tarayso ma lahan. Wallaahi bila inaysa oohin wax ku taraynin. Adoo Soomaalidan si fiican wax uga dhaadhicin.
Xerigga waa lagaa furaa abaayo. Horta oytin waxay tarta male. Horta oytinta inaa iska dhaafto, horta iska dhaaf oytinta inaad dhaafto, horta isku day. Xerigaas waa lagaa furaa, $1000na wuxuu yahay male. Soomaali dhan haddii min $1 lagu soo tuuray kaa gudi kartaa, wax weyn maaha, laakiin oytinta joojiba.
Qalbiga igu qalbiga.
Walaa oytin abaayo, nafsad ahaantaadana waa isku cadaabe, alle ka dheeri waa tahay.
Gabadhaas walaasheena oo aad arkaysaan layf bay ku dhex ooyeysaa ilaa heer ay gaartay inay ku dhex suuxdo. Lacag baa loo haystaa $1000. Dhallinyaradan gruubka kula jirta oo macnaha meesha la saaran live TikTok bay soo gashay, sida ka muuqata dhowr qof baa u saaran. Dadka qaar baa waxay u qorayaan ha ku diganina, ha ku diganina. Laakiin ninkaas hadallada uu sheegayo hadda markaan u fiirsano wuxuu leeyahay walaalay dhiigkar baa kugu soo boodi kara, xanuun baa kugu soo boodi kara, hooyaa tahay, macnaha oohintaani waxay kuu keenaysaa dhibaato badan bay kuu keenaysaa. Ma fahmaysaa? Sababtoo ah iyadu ooyi maysa markan waa barooranaysaa. Oohinta waxaa la yidhahdaa qofka in ilma ka da'do. Waxay u muuqataa gabadhaasi inaysan cid iyo ciirsi toonna haysan, hooyo tahay, ilma leh, ilmihii lagu dayacay, lana ooyeysa lacagta lagu leeyahay, tamar ay ku bixiso iyo meel ay ka bixisana aan lahayn. Runtii qof walba oo muslin ah oo ma garanaysay wax u qaban kara inuu wax u qabto bay aad ugu wanaagsan tahay. Dadka lifeka ka daawanaya iyo kuwa garanaya, anigu Faadumo waa arki jiray, lambarkeedu meesha ma saarna, meeshan soo saari lahaa haddii aan lambarkeeda hayo, laakiin meel aan kala xiriiro oo kalena garan mayo. Laakiin qof walba oo inaga mida waxa waajib ku ah gabadhaas, macnaha waxa ku fiican, waajib maaha, waajib haddii la wax kale noqonaysaa, waxay aad ugu wanaagsan tahay Qof walbo inaga mid ah oo gabadha walaasheena oohinteeda daawada inuu wax ka qabto, khaasatan dadka Muqdisho la jooga oo garanaya gabadhan inay u tagaan oo bal lacagtaa lagu leeyahay xataa ay dadka xataa ka damiintaan inta la siinayo, in lambar loo sameeyo wax loogu ururiyo. Gabadhaasi dhowr jeer baan arkay iyadoo cabanaysee, faamil lama haysato, nin dabcan haddii ay leedahay u shaqaynayana maanta ma soo oydeen oo meesha ma soo fadhiisateen. Laakiin waxay ku fiican tahay in gabadhaa wax loo qabto oo dadka lambarkeeda garan karaa inay ma garanaysaa la hadlaan. Dad lambara ku soo qortaana waa jiraan, lambara beena, laakiin khayr iyo khasaaro qole la yidhaahdaa soo gelisay oo beijkooda soo gashatay. Laakiin khayr iyo khasaaro ma laba qof magacyadoodba, sababtoo ah laba kelmadood oo isqaadan karaba maaha. Wariisun mawduuceena inaga dhumine, gabadha walaalayaalow cid kasta oo garanaysa lambarkeeda ha raadiso, gabadhaa waxa loo qabto, waxa loo qabto gabadhaas, lambarkeedana dee public ha laga dhigo si
Inta laygu sameeyey waan xamili waayo, khalaas, waan daalay, waan daalay, adinkaan iga dhashay igu baxshay karkaaniya.
oo ha lala hadlo. Kuwa bilaash ugu soo qortaa jire, ha lala hadlo oo qof walba oo wuxu dirayaan ha iska hubiyo oo gabadhaa bal lambarkeeda si cadcodkeeda hadda waa la garanayaa oo waa qof social media ku jiri jirtay oo dhowr jeer la arkay. In gabadhaa la caawiyo haddii Ilaahay idmo baan codsanayaa. Taasi waa taas. Runtii mushkiladdu waa badan tahay, dhibaato badan baa dadkii haysata. Marka gabadhaa walaasheena insha allahu waxa loo qabto, aad bay u cabanaysaa, waana maalmihii ugu khayrka badnaa. Caawa waa 23 bishii Ramadaan, 23 weye, maasha Allah, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay cimriga dheer inagu soo gaarsiiyey baan ugu mahad celinaynaa. Intaa kadib haddaan gabadhaa ka gudubno, Sheekh Cabdiraxmaan baan u gudbaynaa iyo xaaladihii jacaylka cajaa'ibka.
Ayaan dhawayta hablaha waxaan baray xataa horumarka ninka la hormarmarayo iska socown maaha. Salaamu calaykum, ma ciidan baa tahay? Laa laa laa, kabaha yaree maaragtay bahala dhaadheer la maaragtay soo yara xidho, dharkii maaragtay hurdada soo yara xidho, adoo si aar u socdo hormar dhag dheg saa yara dheh. Marka ninkii u eegaa hob jac hob ah buu kusoo qabsan buu kula orday ba khalaas. Adiga waxaa lagaa rabaa fanka ninka loogu yeedho.
Sheekh Cabdiraxmaan khayr Allah siiyo, khayr Allah siiyo, wallaahi bilaahi tallaahi. Sheekh Cabdiraxmaan, Sheekh Cabdiraxmaan ummaddeena maaha dee wax kale aan nidhaahno garan mayno. Waa sheekh aad iyo aad wuxuu uga hadlaa arrimaha qoyska buu ka hadlaa. Runtii wax fani iskama aha waxani, laakiin waa wacyigelin iyo waxbarid weeye. Ninku inuu xaaskiisa yidhaahdo kaale waa kuu baahanahay, kan ugu ad adag oo gacanta soo qabsado, dee dadka caadiga ah kama sheekaynayaan, waxaan ka hadlayaa kuwa ad adag. Kaale waa kuu baahanahay, sariirta igu imo, ibraayey soo bax, kaalay, sariirtu joogaa moogta, soo bax ibraayey uu leeyahay. Macnaa kuwaas waa kuwa maaragtay qabaluuska nooca la yidhahdo, ilaa si yaroo macaan oo ma garanaysa naxariis le baa gabdhaha loogu yeeraa moogta. Shiikhana waa aragtaan nimanku marka uun waa u yeeri karaan, macnaha si uun buu ugu yeeri karaa, ninba noocu doonaha ugu yeera, laakiin shiikhu gabdhuhu ma oran karaan hadday si kasta ninka ugu baahan yihiin, ma oran karaan kaalay sariirtan joogaya ii imow. Laakiin muxuu yidhi? Bijaamo yar soo qaado, caraf yar isku buufi, kadibna hormar dhag dhag dhag. Marka waxa weeye laba jeer hadday islaanta saa u samayso wuu fiirinayaa, orod buu ku soo aadayaa. Marka waa siiqo yar oo cajiib ah oo u yeerasho ah, laakiin kaalay aan ahayn, waana wax ku abuuran haweenka oo Ilaahay ku abuuray. Laakiin shiikhan Waxa weeye waa Shiikh aad mufakir u ah. Diintii uu bartay iyo aqoontii maadiga ahayd uu bartay waxa u dheer sida xirfadaysan oo uu wax ugu soo gudbiyo ragga iyo haweenka derbiga noqday, qalbigoodu dhagaxa noqday, qaabka uu wax u gelisiiyo. Gabdhaha siduu ugu sheego saa sameeya, nimanka siduu ugu sheego waxyaabo badan. Haddaad aragtid muuqaalo laga soo ururiyey, madaxa ku weynaanaya, aad baad ula yaabaysaa. Waa macallin, macnaha waa nin aqoon-yahan cilmi Ilaahay siiyey maadi iyo diini, fikradna ku darsaday, tarbiyadna wada oo aad buu u tarbiyaynaya. Gabdha yaryar hadday daawadaan, islaamaha qalbigu dhagaxa noqday hadday daawadaan, nimanka xajarka isu bedelay, xajarka gabdhaha mar walba waa iska qalbi jilicsan yihiin, laakiin niman baa jira xadiid ah, birta isu bedelay. Kuwaasoo kale ninkii daawadaaba wuxuunbaa uga siyaadaya. Dad badan baa laga yaabaa oo ahaa derbi in ay jilcaan markii ay shiikhaas daawadaan. Allaha barakeeyo cimrigana, allaha u dheereeyo. Inahaasaan ku soo gabagabeynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo iyo nabaadiino iyo nooli kulanteed, warsan iyo weedhsan.